Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada warya wacalan idinkahayno carreedag waxaa ugu dooroon nin Ogaadeen ah oo markii ugu horraysay lagu hafray xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, abaaro, dayaanka reer guuraaga iyo ololaha xisbiga Waddani, Kenya oo tumaati kala ayaansatay gobolka Gedo, xukuumadda Ruushka oo adeenti ku heshay meel reer galbeedku aarmi isugu geeyeen, dab beleliyey xero xoolaad oo ku taalla xeebta Berbera, 100 qof oo la isugu geliyey dalka Burkina Faso, Kenya oo cudurdaar afka baarkiisa kaga halcelisay dhacdadii Nairobi ee shalay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aqoonsatay gooniisutaagga Somaliland, iyo madaxweyne Biixi oo sheegay inaanu ku dhaqmin hebelkay tarsan dhaqan Soomaaliyeed. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawade, waxaa maanta ka soo yeedhay ama la maqlay magacaabista ama heeryeynta ra'iisul wasaare Luxaasa oo hiliga loogu saasaarayo ninka la yidhi Xamse Cabdi Barre, kaasoo u raadeeg ama u muuqda hayinimuu ka jiibsaday wuxuun hilayga saarsaariye haylaala raligeel ninkii hodankii waayaaye heegdheer ninkaan heli karayn halabsay guumayse boqornimo xirsay ku habbanayd loose heli waaye huriwaa aan haaramane inaga heeriyeeya. Arrintan ayaa dadka Soomaaliyeed xasuusinaysa isu dheelitirka awoodaha dalalka Kenya iyo Itoobiya. Waxaa la dareemayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka durkay ama ay kala haariyeen xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo awal horeba ay isku ahaayeen dhinac dhow. Waxaa kaloo muuqanaysa sida uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya u tirtiray ama uu oodaha ugu dul jiiday, taasoo ka dhigan kala celiyay, kaa carariyey, kuuma ciyooy, kalax kalaxeey, kaadi xumbooy, raadkiis iyo ruuxdiisaba reere guuriyo roobba kaa qari. Arrimahan ayaa u sansaaneeg in laga guurayo lagana fiidkacayo bugaanbugtii hore ee Soomaaliya iyo degelkay taallay. Iyana waxaa la dheehanayaa sida loo koolkoolinayo ama loo mukhaynayo loona soo dabaalayo bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya. Daawade, waxaannu horey idinku sheegnay in Kenya tahay meesha laga wareemo Soomaalida Geeska Afrika, isla jeerkaasna colka cokonka ah iyo kan oomanka ahiba bogcadaha ay ku sii nastaan ay tahay. Sidoo kale waxaa Nairobi ka ceelhayaa madaxa hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya Mahad Salaad, gaar ahaana intii aan maqaarka loo marmarin hay-adda NISA, isaga oo qaadaya ubaxlamoodyow way ku ahaatay anna abaartiyo agabla'aanta igu ogaatee. Docda kale waxaa qorshahan gudna ka soo talay Axmed Maxamed Islaan, ninka la dhaho Axmed Madoobe, oo 10kii go'ay u dambeeyey ku hayay Soomaalida hadimooyin iyo dhibaatooyin fare iyo xaddi leh, iyadoo ay Kismaayo ku sugan yihiin askar washaysi ah oo aan tiradooda looqon, kuwaasoo geystay jowrfal iyo waxi leh oo ay ku ekeeyeen dadka Soomaaliyeed ee meja eebba ku uumay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninkan soo taagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna ku dhaantaynaya mar haddaan muftaaxii midigtaa ku haysto meeshii aan doonaba waa inaan mushaaxaa madxin maayo xoolaha inta odaygu maqan yee maalkii adoogay ku masuugi maaye. Inkastoo Kenya ay ku murantay baddii Soomaaliya, taasoo aanu eebbe waxba uga tarin, haddana marka la jeedaaliyo Addis Ababa iyo Nairobi waxaa kuu soo baxaya inay kala yihiin nolol iyo geeri. Sidaannu hore idinku bitinay, waxay Soomaalida Itoobiya ka tahay ama joog ama tag, awalba waxmaad ka tarayne, halka maalkooda iyo moodkooduna ku dambeeyo in lala wareego ama haddii dhahar yidhaa laa yidhi. Docda Nairobi, duulka Soomaali Maxamed waa darka keliya ee ka calan waleeya, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, farataagtaagga, isgaadhsiinta, shidaalka, baasiinka, shirkadaha diyaaradaha, baananka iyo makhaayadaha ama wixii la odhan jiray doorolabalayaasha. Mana dhacdo in isku gooda la iska qaato sida ka dhacda Itoobiya iyo Koonfurta Afrika. Haddii aynu u soo laabanno ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa loo magacaabay waa laba arrimood oo kala ah isku xidhka Kenya iyo Soomaaliya, iyo tan labaad oo noqonaysa sida la sheegayo inuu taag u yeelo ama xoojiyo dhulballaasiga iyo deegaamada cusub ee beesha Ogaadeen ee hadda madaxa keenay, maadaama oo ay ka taliyaan Kismaayo halka ay u guutinayaan gobollada Jubbooyinka. Dhinaca kale waxa ay hadatiirinayaan deegaamada Gedo iyo Bu'aale oo lagu deegaamaynayo oosha Ogaadeen, maadaama beesha Cawlyahan ugu bowdheer tahay Kenya, taasoo soo duduuci doonta inay Kenya soo celiso murankeedii badda iyo berrigaba, tiyo la og yahay inay bidoodku hore u sheegteen dhulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa miilaysan jiray beelaha Majeerteen, Mareexaan iyo Oosha Hawiye oo u kaltami jiray, waana markii ugu horraysay ee Ogaadeen lagula itaalo wambarkan, taasoo ka dhigan baddii Saylac oodalaha haddeer looga baqayaaye baryana lagaga soo waah inay jidkii ka baydhaane. Waa duni nafsigu buuxiyo bele ka joogtaaye, berritiya saa dambana yaa beddeli doona.
Ugu dambayntii, Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa inuu ku dhashay deegaamo kala duwan, kuwaasoo aan la isku raacsanayn, iyadoo mar la sheegay inuu ku dhashay Kismaayo, halka markana la tibaaxay inay hooyadii ku dihatay dhulka Soomaali Galbeed. Raggii hore ee Ogaadeen ee xilal looga magacaabay Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa Aadan Gabyow oo ku dhashay Kenya, Maxamed Cumar Jees oo ku dhashay Qoraxey, Axmed Madoobe oo isna ku dhashay gobolka Fiiq, Bilo Rafle Guuleed oo isna ku dhashay Kililka Shanaad, Cali Cabdalle Fiixiya Shucaac oo isna ku dhashay inta haysa Kililka, iyo weliba Admiraal Cumar Macalin oo ku dhashay Garloo Gubay. Isaguna daawade afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka ayaa sheegay ama shaaca ka qaaday inay burburiyeen islamarkaana ay dhulka la simeen xarumo iyo kaydad aad u ballaadhan oo ku yaalla waqooyiga Ukraine. Afhayeenku wuxuu sheegay inay ka war heleen in goobaha lagu ururinayey ama lagu kaydinayay hub laga soo daadgureeyey Yurubta Galbeed. Waxa uu sheegay in hubkaasi ahaa mid ay ku caawiyeen waddamada reer Bogox dowladda Ukraine si loogu weeraro ciidamada Ruushka ee soo galay dalkaasi. Wuxuu sheegay in goortii ay adeentida ka heleen goobahaasi ay u dedejiyeen ama ugu garhqabteen gantaalaha muud ah, isla jeerkaasna socda masaafooyinka dhaadheer. Wuxuu sheegay inay ku sugeen ama ay la heleen gantaalahaasi goobihii ay la doonayeen. Wuxuu sheegay inuu isqabsaday qiiqa, holaca uurada, ololka oomaarka iyo olkankuba. Wuxuu sheegay intaa kadib inay cirka ah ka weerareen oo ay kaga qaadeen dagaallo culus. Wuxuu sheegay inaan fiifan ka bixin. Wuxuu sheegay inaan fiiga ka bixin, sidoo kalena aan wargeeya ka fiigin. Wuxuu sheegay in hubka badadiisa laga soo geliyey qaydka dalka Jarmalku la leeyahay Ruushka. Waxay sheegeen Ruushku in hubkan oo ahaa mid tayadiisu aad u sarrayso, isla jeerkaasna halis ku ahaa qalabka ay wataan ciidamada Ruushku. Haddiiba uu soo gaadhi lahaa hubkaasi gobollada uu ka socdo dagaalka kululi, ay hubaal ahaan lahayd inay ku iman lahayd ciidamada Ruushka hakad iyo bacaraarin. Wuxuu sheegay inaanay hadda wax werwara ka qabin in meesha ay wax yaallaan ama ay ku hadhsan yihiin. Waxay sheegeen ciidamada Ruushka inay soo rideen afar diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca intii uu howlgalku socday, kuwaasoo isku dayay inay ka hortagaan ciidamada cirka ee Ruushka ee halkaasi weeraray ama doonayay inay baxsadaanba. Afhayeenka oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa sheegay inay jiraan ama ay og yihiin in ciidamada basaasiinta Ingiriiska oo ay haddeer dhex midhiqshaanlaynayaan dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inay ka qayb qaateen farsamadii lagu soo geliyey hubka dalka Ukraine. Wuxuu uga digay ciidamada xuuraanka ee Britain inay iskaga baxaan Ukraine, haddii kale aanay hadhow ka qoomameen waxa ku dhaca. Wuxuu yidhi: "Waannu ognahay goobaha ay joogaan, iyana way maqlayaan. Waxaannu hadda kadib abbaari doonnaa halka ay ku sugan yihiin ama ay gaboosanayaan. Haddii ay taasi timaadana, islamarkaana ay ku dadaali waayaan inay lafahooda badbaadiyaan, aan la odhanin calaa geelaayey." Ugu dambayntii wuxuu afhayeenkaasi hadalkiisa ku soo gororiyey in ciidamada Ruushka uu ka dhammaaday dulqaadkii iyo kala werwareegii ay u hayeen waddamada reer Bogox. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyana gabadh la yidhi Gobsan Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la arkayay iyadoo marta sare u guratay, sidoo kalena dhexda ku xidhatay xilli ay dhex fadhiday duulka reer Xamar ee halkaasi ku yooyootama. Gobsan Maxamed waxa ay sheegtay, sidoo kalena dhayda ka caddaysay, in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo tashaday, islamarkaana goonni isaga xulubay dadkii la isku odhan jiray Soomaali Weyn. Waxay sheegtay inaan loo baahnayn in Somaliland loola tago ama dadkaasi edab darro, gef iyo meel ka dhac. Waxay sheegtay in loo baahan yahay dhowrista iyo weliba boogahooda oo aan la damqin. Waxay sheegtay inay tahay jamhuuriyad ku taalla Geeska Afrika teer iyo inta la helayo isu soo dabaalid ama kala tahantoog dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa. Dhinaca kale, xildhibaanadu waxay sheegtay in wixii shalay ka dhacay Carra Sawaaxil ay ahayd mid la isaga horkeenayo labada dhinac ee siman ee gudboon ee mid waliba hawshiisa haystay ee Soomaaliyeed ee Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Waxay sheegtay in Kenya looga fadhiyey inay labadaba wada qaabisho, laakiin may ahayn inay qaybina cadhooto, qaybina faraxdo. Waxay sheegtay xildhibaanadu oo intaa ku sii dartay in waxa Kenya fashay ay ahaayeen iska horkeenid, isku dir, isnacsiin iyo kala dil, iyo inay Soomaalida dhexdeeda dab ka shido. Waxay sheegtay in arrinta Somaliland ay Muqdisho taallo oo ay iyagu halkan u fadhiyaan waa xildhibaanadee, kuwaasoo iyaduna ka mid tahay, ee aanay oolin Nairobi iyo carro washaysi. Ugu dambayntii, warbaahinta koonfureed ayaa raxaan shubaysay ilaa maantaba oo gelinkii dambeba iyo caawaba loo soo gaaro in hadalka ka soo yeedhay Gobsan Maxamed uu yahay mid ka hor imanaya midnimada Soomaali Weyn. Waxaanay ku eedeeyeen inay Somaliland aqoonsatay iyadoo Xamar joogta, islamarkaana aanay waxba u reebin beesha la yidhaahdo Wanla Weyn iyo waxay caga ku jiidato.
Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.